Kulanka jaaliyadda Finsom oo sanadkii saddexaad lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana 2 cisho ka socday hoteelka Decale ee magaalada Muqdisho, ayaa galabta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta jaaliyadda Finsom Society, safiirka dowladda Finland u fadhiya dalkeena Soomaaliya iyo ku-xigeenka safaaradda Finland ee dalkeena Soomaaliya, qaar ka mid ah bulshada jaaliyadda Finsom Society ee reer Finland, aqoon-yahano, ogaasimayaal ka tirsan wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda warfaafinta, iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Doctor Mulki Cilmi Nuur oo ka tirsan jaaliyadda Finsom Society oo ka hadashay gabagabada madashan ayaa ka sheekeysay ahmiyadda jaaliyadda Finsom iyo waxqabadka loo baahan yahay.
Runtii ma dabaaldegayno, waxaan soo bandhigaynaa istaraatijiga aan sanadka soo socdo oo kaleeto aan qabanayno, wixii wadankan dhib iyo dheef uu qababa inaan la wadaagno dadkeena kalena iyo safiirkii shalay joogo oo kaleeto, iyo waxaa safaaradda ay u baahan tahay inay ka ogaato Soomaaliya oo kaleeto, oo dhib iyo dheef waxay ahaataba. Annaga waxaan jecelnahay wadankeena iyo wadankii aan ka nimid inaan isku xirno. Soomaaliya maanta qof walboo dibadda jooga oo maarkin oo active ah, Soomaaliya way u baahan tahay. Ka xorooba qabiilka, ka xorooba gobol goboleysiga iyo ka xorooba waxyaabaha oo muxuu ahaaye isnacaybka ku dhisan. Soomaali waa Soomaali meeshuu ka imaadaba.
Nadiifo Axmed Saliid iyo Xasan Maxamed Maxamuud Xasan Bidaar oo ka tirsan Finsom Society ayaa ka hadlay gabagabada madasha Finsom Society, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in sare loo qaado barnaamijyada arrimaha bulshada, soo celinta xasiloonida, iyagoo sidoo kale ka mahadceliyey qabashada madashan.
Jaaliyadan fariinta aan u diraayo waxaa horta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inay jirtiina ku mahadsantihiinba. Haddana waxaan leeyahay ha isdhiganina, hore usii socda. Maanta waxay noo tahay markii saddexaad oo keliya. Waxaan leeyahay marka ha istaagina, hore usii socda, horumar wacanna waa u rajaynaya.
Horta anigu shakhsiyan hadda waxaan u socdaa meelihii la xoreeyey. Nafteyda waxaan rabaa inaan gaaro meelihii la xoreeyey oo nimankan laga xoreeyey. Midda labaad aan kusoo kordhin kale waxaa weeye inaan ka qayb qaato wacyigelinta ummadda, dhiirina kuna dhiirigeliyo inay xaq tahay in jihaadka lagu jiro uu xaq yahay, magarata anna aan jeebkayga haddaan heli karaa halka dollar ku biiriyo.
Ibraahim Xasan Xuseen oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa muujiyey dadaalada ay jaaliyadda Finsom Society ay ka wado gudaha dalka.
Sida horey ay wax ugu qabteen Finsom team, maaragtay, barnaamijka Saxan Saxo oo kale oo aada loogu guuleystay waayihii hore, oo maaragtay dhowr meelood wax ka qabtay, in maaragtay dhanka dhalinyarada hadday ahaan lahayd activitieska dhalinyarada, hadday ahaan lahayd dhanka haweenka, xirfadaha sidii maaragtay kor loogu qaadi lahaa bulshada si guud, iyo wixii oo socio political ah ama cultural oo labada dhan ee Finland iyo Soomaaliya.
Shirkan oo uu soo xiray Brofesor Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil oo ah brofesor wax ka dhiga jaamacadda Helsinki ee dalka Finland ayaa ugu dambeyntii ku booriyey ka qaybgalayaasha iyo maamulka jaaliyadda Finsom Society inay ka qayb qaataan sii wadista barnaamijyada arrimaha bulshada.
I will convey the message to the Finnish Somali community while I'm back to Helsinki. Yeah, inshallah. Thank you very much.
Iyadoo gabagabada shirweynahan oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Finsom Society shahaado sharaf ay ku guddoonsiisay safiir ku-xigeenka safaaradda dowladda Finland ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Doctor Axmed Yuusuf Guuleed, oo ah dhakhtar muddo 40 sano ah ka shaqaynayay mashaariicda caafimaadka ay Finland ku caawiso dadkeena Soomaaliyeed.
Aad u mahadsantihiin Finsom Society.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.